Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Waxaa la ogaaday ninkan Ciro ah inuu ku xiran yahay ummado dheer oo badan oo shayaadiina oo uu ka mid yahay ciidamada Masiixu Dajaal. Waxaana xadiiska nabiga calayhi salaatu salaam ahay in Kacbada laga weerari doono, ay weerari doonaan niman Xabasho ah. Marka Xabashadu wax walba isku dayayaan si ay dhulkan u qabsadaan Soomaaliyeed, badda usoo galaan Baabulmandab, kabacdina ay Yeman usii galaan, kabacdina ay saas Sacuudiga u galaan. Waana arrimaha Masiixu Dajaalka calaamadihiisa ayay ka mid tahay. Marka Sacuudiga way garanayaan, culimmadiisuna way garanaysaa. Marka Ciro uu oggolaaday in nimanka Israa'iiliyiinta ay soo galaan, ay meeshan saameyn ku yeeshaan, meeshay u socdaan inay tahay Sacuudiga iyo xaramka Ilaahay. Marka ninka hadda halis ayuu ku jiraa in la xiro, in la qabto, meel uu dhaqaaqo ma jirto. Hadduu soo noqon waayo, uu ka toobad keeni waayo waxa uu ku jiro, farahana kala bixi waayo waxuu gashaday faraha iyo wuxuu la galay arrimo kale oo ka waaweyn. Arrintii waa la iskala tegey. Meeshaan waxaan nahay dalaan nahay, xorriyadaan doonaynaa, dal baan nahay, dal baan nahay. Sheekadii taas dan qofna dan kama lahayn, annaga ayaan xataa dan ka lahayn. Intaasoo sano ayaa waxay ku hayeen dal baan nahay iyo waan go-aynaa iyo magaciisi, wax dhibana annagu umaan arkayn, sababtoo ah dadku way qaldami karaan, qofkuna lama qasbi karo wax horaba iskaga hadlo. Inkastay macnaha dembi tahay, adduunkana dal ay ka dhici karta uusan jirin inuu qof yidhaahdo dalkaygaan kala goynayaa, ama anugu gobolka aan hadda maanta jooga aanan dhihi karin waa ka gooya dalka. Qof awooda uusan jirin dal gobol ka mida inuu yidhahdo waa ka jara oo lasoo qabanayo oo wax ciqaabta la marsiinayo uu og yahay. Laakiin Soomaaliya waa meesha ka dhacday ka mid taha. Marka waa arrin ay iskala hurdayan Sooma, laakiin arrintu hadda way ka tagta meeshaas. Aniga xataa ruuxaddaydu weligay waan maqlay waa go-na iyo dowlad baan nahay, laakiin wax dhiba anigu iyo dagaal midna kulama jirin. Laakiin hadda xaaladdu marka ay tahay meesha dalkan Amxaaraan siina, badaan gadana, dhulaan gadana, cadawaan soo dejina, waa ka weynta arrintu. Markaas taas waa halis weeye. Arrintuna hadda waxay gashaba diin ayay gashay, ay lugaha la gashay. Marka mar dhow ninkan ciidamada Masiixu Dajaal ka mid ah oo calaamadihii Masiixu Dajaal ah, waxaa go'aan lagu gaaray ninkan in la qabto. Marka hadda xagguu u baxsan, xaggee buu aadi, xaguu ku dhuuman, ma godow gelaya, who knows. Marka xaaladdu way ku kulushahay. Wuu ka soo noqon karaa, wuu ka toobad keeni karaa, laakiin hadduu ka toobad keenin, dee dalalkan ku wareegsan iyo dalkan dadkan dhulkooda iyo diintooda iyo waxay ilaalsanayaan iyo nabadgelyadooda. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay ka soo tagto wixii hore iyo sheekooyinkii ee waxbaa lala Waxbaa lala hadlaya, wax lala hadlaya ma jiro. Meeshaana been ayaa weligeed la iska dhaadhici jiray. Beentii hadda waxay noqotaba run laga dhigay sidii loo waday. Laba dalaa midowday, laba gobolaa midowday, laba dal xagay ku midowday? Wax midooba ma jiraan. Dadkan dad Soomaaliyeed oo dhulkan degan bay ahaayeen. Gumaystaa qabsaday oo maaragtay kor degay, kabacdina way iska kiciyeen. Markay iska kiciyaanna ujeeddadu waxay ahayd aan iska kicino gumaysiga, aan dal noqono. Saas ayaa ujeeddadu ahayd. Hal calanaa loo dagaalamay, hal dhulaa loo dagaalamay, hal diinaa loo dagaalamay, hal dadaa loo dagaalamay. Marka beenta marka la wadwado run ayay u ekaataa. Marka waxaan ku talinayaa meeshan wax la yidhaahdo baryo iyo lala hadlo iyo way dhammaatay. Dalka dad kala goynaya oo dadka macnaha ayaa dadkan waa in sharciga lagu qaadaa. Dal hadda yaa lala heshiina? Hadda dadka Soomaaliyeed ma ogola, 80% agteed ka badan 80. Maxaa yeelay dadkan uu maanta sheeganayo qabiilka uu maaragtay 3% jibaar labo ayaa kasoo horjeeda. Qof Soomaalinimada diidan ma jiro, qof midnimada diidan ma jiro, ilaa dhowr ku danaysanaysa maahane, iyo kuwo lagu shubay oo maskaxda laga dhaqay oo qabyaalad iyo xumaan iyo wasaq lagu shubo maahane. Marka halis ayuu ku jiraa shaydaankii waxaan ku maaragtay uga shaqeeyana asaga waad aragteen soo loo galay. Shaydaankii Imaaraadka marka saa loo galay, kan muxuu yahay? Waxa ka hor taagan oo dadka waa la qaban karaa, ayaga dhan hadda waa la qaban karaa. Kuwan yar oo gooni goosadka Cira uu hogaamiyo hadda Sacuudiga iyo haddii faraha looga qaado daqiiqado ku qaadan mayso. Laakiin Xasan Sheekh ayaa hortaagan oo ka celcelinaya oo dhahaya waan la hadlayaa baluukaashi inay soo noqdaan. Maya, ka hor wareeg, wax soo noqonaya male. Qof hadduu macnaha saa noqdona dee waxaa waaye waa dembi weyn, sababtoo ah ninkan dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed keliya halis kuma ah ee wuxuu halis ku yahay gobolka dhan iyo diinta dhan ayuu halis ku yahay. Marka sheeka way dhammaatay. Anu marka waxaan kula tali lahay, saaxiibow, iska soo noqo. Maybe in lagu cafiyo, maybe in lagu xiro, laakiin waxaa ka daran in dhibaato ka daran ay kugu dhacdo. Dalkaaga iyo dadkaaga usoo noqo, wax kaa maqan ma jiraan. Ilaahay maaragtay isagaa ku aqoonsaday, Soomaaliya kaa dhigay, dalow ku siiyey, xalaal ayuu kaa dhigay. Laakiin inaad dhibaatadaas iyo xaaraan iyo waddo u fusho Masiixu Dajaal waa inkaar, waa cadaab, waa ciqaab Ilaahay. Ciqaabta Ilaahay adduunka ay kugu dhicin, aakhirana kolley wax ku sugaya waad og tahay. Marka adduunyada dhaldhalaalkeeda iyo xoogaa yar maaragtay yaysa waxba ku tarin, yaysa maaragtay ku duufinin. Inta kale oo Soomaaliyeed oo maaragtay fikraddaas qabta, anigu kolley wanaag ayaa la rabaa. Wax kasta ood sheegto qabiil iyo qabyaalad ayaa loo jeedinaya. Taas horaan uga soo hadlay. Asagay u taallaa qofkii wax rab u qaadanaya qabiil. Aniga dantaydu waxa weeyaan waxaan kasoo horjeedaa kala qaybinta dadka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed, in dalkanaga cadow u qaato. Waxaan jeclahay midnimo, Soomaalinimo iyo horumar iyo isku tiirsanaan. Kala qaqaybin, kala qoqobid dalalka naga haysto oo naga maqan ayaan ku rajo weynahay oo niyaddayda ku jira oon ku dhimanayaa in ay noo soo noqdaan oon soo ceshano maray noqoto. Laakiin gobol gobol, maamul goboleed, iska daba wareeg, waxa maantana haysta oo qurunka ah oo cadowgu uu noo kala qaybiyo, noo sameeyey, Si uu noogu gumaysto waan kasoo horjeedaa. Waa idin salaam.